Waxaana aynu u baahannahay arrimahaynu ka hadlaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaan ka Wadani ku kala duwannahay. Waxaan ogahay anigu markaa imika Burcoo kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya innaku halkaynu maraynaa waa kala jaad.
Golayaasha qaranka, barsaabada, haweenka sharafta badan iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo howlwadeennada xisbiga, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii sharaf inoo ah in uu guddoomiyaha xisbigu isugu keen yeedho qadadan oo macnaheedu yahay dardarsiinta ama tirtirsiinta xisbiga Kulmiye oo u diyaargaroobaya doorashooyinkii qaranka, siday mar saddexaad u hanan lahaayeen kursiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dalka laga hogaamiyo. Waxaana isleeyahay inteenna badan ee halkan fadhidaa xigmaddu waxa weeye amba faydniyo waxba hayn farin, laakiin waxaynu uun uga dhowaanaynaa in aynu si wada jir ah aynu u garanno maxaa waajibaadka inoo yaallaayahay, maxaa cid walba laga rabaa, maxaa laga rabaa shirguddoon hoggaanka xisbiga, maxaa laga rabaa xukuumadda, maxaa laga rabaa xeer gobol ee xisbi, maxaa taageerayaasha laga rabaa, sideebaa iyadoo jaranjarada maamul iyo qaabka aynu rabno inaynu doorashada ku gallo innaga oo xogogaala dhammaanteen ku wada galla. Aniga waxay la tahay qof kasta oo muwaadina oo halkan jooga oo taageero xisbiga Kulmiye waa waaci, xogogaal dhaba ayuu ka yahay meeshaynu ka nimid iyo halka aynu u soconno iyo meesha aynu maanta rabno inaynu gaadhno. Waa xogogaal buuxuu ka yahay. Waxayna taladu tahay xisbigu wixii hadda laga bilaabo inuu qorshe dhab ah la yimaado oo ah sida qaabka loo shaqaynayo heer gobol, heer qaran iyo heer tuulo iyo heer degmo intaba inuu xisbigu la yimaado qorshe, dhammaan dadka kalena qorshaha wada galaan oo qof kastaa uu khaanad ku xeroodo. Sidii loo dhaqaajin lahaa taayirkaana aynu dhammaanteen dhinacyada wada qabanno. Waa xisbi guuna oo saddex doorasho madaxtooye oo hore galay, madaxtooyadii afraadna kusoo socoto. Dad badan oo waayo araga oo karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo waayo aragnimo weyn leh ayaa xisbiga ku jira, hadday gabdho tahay, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay cidda hogaaminaysa ee murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo rag badan oo badan iyo dumar badan oo xisbigan meel fog kala soo jaan qaaday. Marka isna dhigan mayno, waxaynu ku khasbannahay inaynu si xooga u shaqayno. Waxaynu ka soo qaadaynaa inay doorashadu adag tahay. Muuqaalka shirkii aanu 29-ka casho ku soconnay hadda ee aanu madaxweynaha la soconnay wuxuu keenay muuqaal aad iyo aada u qiimo badan oo wax badan oo dadku ku hadlayeen oo beena oo fake ah oo hadallo layska yidhi ama hadallo suuqa TikToka lagu sii daynayay iyo dad caadaystay inay ereyo aan u qalmin qaranka ku yidhaahdaan ay sii daynayeen. Dabadeedna dad badan baabaa qudhoodu oo Kulmiyo ahaa ayaa yaro shakiyoo yidhi, war waxaan malaha waxbaaba yaa ninkii la odhan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee wasiirkii brobagandada ee ninkii la odhan jiray Hitler ayaa wuxuu nin dee quwado fara badani la dagaalamayeenoo caalamka inuu qabsado rabay buu. Dabeedna wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa brobagandada ayaa wuxuu sii dayn jiray war aada u badan.
Waagii dambaa lagu yidhi, maxaad wararka faraha badan ee aan rasmiga ahayn u sheegtaa? Wuxuu yidhi, beenta haddii lagu celceliyo, beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa. Ya haddaad Saleebaankan madow hadda ku celcelisaan, Saleebaan waa casaan, waa casaan, waa casaan, oo 100 qof waa Kulmiye yidhaahdaan, maalinta dambe Saleebaan oo cas baad arkaysaa. Markaa guul baan idiin rajaynayaa. Shaqo unbaa inoo taalla iyo qof kasta inuu waajibaadkiisa ka soo baxo. Hadda wixii laga bilaabana warbaahinta waa la qaatay in waktigii laysu turayay aanay ahayn ee qof kastaa uu toos u galo wuxuu xisbiga ku difaacayo iyo waxa uu cid ku eedaynaya ama xisbi kale uu dadka kaga jiidanayo. Waa la gelayaa, dakharadiiba bilaabmaya yaa intii laysu haystay. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka u qiimaha badan ee halkan fadhida, anoo guddoomiyaha inoo wada salaamaya dhammaanteen, aada iyo aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa casho sharaf uu inoo sameeyey guddoomiyaha xisbigu dadkan mas-uuliyiinta ee kala duwan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay barasaabada gobolada iyo hadday tahay guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolada dalka oo dhan, oo munaasabadii maalinta dhawadeed isugu nimid Khamiistii awgood, maadaama goboladii oo dhan laga yimid, ay munaasib noqotay in caawa oo kale aynu wada cashayno. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo hogaanka xisbiguba. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum, ku soo dhowaada Hargeysa dadka gobolada ka yimid, ku soo dhowaada hogaankii xisbiga oo idin soo dhaweynaya, ku soo dhowaada mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo dadkii kala duwanaa xilalka inoo haya Hargeysa joogo, dhammaantiin idin soo dhaweynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu Ilaahay kulan khayr qaba ka dhigo. Munaasabad dhowra ayaa isgalay. Kow, caawa waa habeen aada iyo aada u qaali ah oo haddii taariikhdeeda ha laga warramo la yidhaahdo adduunka wax weyn ku soo kordhay. Waa habeenkii uu dhashay rasuulkeena Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ee Ilaahay kownka nuurkiisa iyo iimaankiisa iyo isbeddelkii kownkan ka dhacay ee islaamka uu keenay habeenkii uu adduunka kusoo kordhay wey. Marka waa habeen qaali ah. Ilaahay habeenkan dembi dhaafayna siiyo, wanaagaynu sugu nimidna Ilaahay haynoo siyaadiyo, hana inaga dhigo dad Ilaahay uu jannadiisa ku kulmiyo. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa isku hagaajiya, Ilaahay baa isku hagaajiya, adoon adigu uguba talagelin ayuu Ilaahay isku hagaajiya. Marka Ilaahay baa caawa oo munaasabadan aynu si gaara dee isugu nimid inagu inoogu beegay munaasabada qaaliga ah ee dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saliga nabigeenu badin caawo oo kale waynu u ducayn, Ilaahay baynu uga mahadnaqi Ilaahay inaga saaray dulmiga ee islaamka iyo nuurka inoo saaray. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u soo diray dhulka oo madow, ummadda oo kufri iyo gaalnimo ay madax martay, xilli rasuulkii iyo rasushii ugu dambeysay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi salaam ay ahaayeen, oo fatra waqti ay dadku aada u gaaloobeen oo ambiyadu ay kala go'day, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Ilaahay soo saaray, dabeetna nuurkii islaamku yimid. Xilligaa jaahiliga waxaa la xusi karaa ee rasuulku sal Allahu alay wasalam soo baxayay waa xilliga Ilaahay qur-aanka ka warramay dadka Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo baxay, oo Nebi Maxamed dee khaatimul ambiyaa wa rusul ahaa oo ambiyadii oo dhan isagu gabagabeeyey, aan loo soo dirin jasiiradda Carbeed oo keliya, ummadda caalamka o dhan loo soo diray. Xilligaa dhaqanka ugu adkaa ee jiray waxaa ka mid ahaa in hablaha la xabaalnololin jiray. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa taariikhda laga sheegaa, mar waan qoslaa buu yidhi, marna waan ooyaa buu yidhi. Mar waan qoslaa buu yidhi oo sanabaan caabudayay oo timir ahaa ayaa markaan gaajoodo ayaan qeyb ka goosan jiray buu yidhi, waan qoslaa buu yidhi. Oo markuu islaamay buu ka warramaya, yacni inaan ilaah ka dhigtay buu yidhi timir, sanam uu timirii ahaa Oo markaan gaajoodaan cunayo, markaan dib u xasuusto waan qoslaa buuri, marka waan ooyaa buuri, waan ilmeeyaa. Inan aan dhalay oon xabaalnololinayay oo garhkayga ciidda ka biinaysay markaan xasuustana waan ilmeeyaa buuri. Islaamku wuxuu soo baxay xilligaa adkaa ee taariikhda adag soo baxay. Caawa oo kale waa habeenkii uu Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay inagana dadkii islaamka islaamkooda ee ku adkaada, diintooda jeclaada, diintooda ku noolaada, dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo diintoodaba wanaajiya Ilaahay naga. Intaa haddaan ku dhaafo muqadamada, hadalka badidiisa guddoomiyahaan u dhaafi doonaa oo odhan doona laba saddex qodob baan anigu tilmaami. Kow, waxaan jeclahay inaan ka mahadnaqno guddoomiyaasha gobolada dhammaantood safaradii kala dambeeyey. Bishii Juun bay ahayd markii xisbigu uu safar bil iyo badh ah gobolada dalka oo dhan u soo maray. Safarkii waxaa ka dambeeyey madaxweynaha ee imika ee dhowaan soo dhammaaday. Labadaas safarba waxay ahaayeen laba safar oo aada u qiimo badan, gaar ahaan kaa madaxweynuhu maanta hogaaminayay. Waxaan ka mahadnaqaynaa xisbiga, waxaanu ka mahadnaqaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga doorkii ay qaateen guddoomiyaasha goboladu, doorkii ay qaateen, ay ka qaateen munaasabadihii waaweynaa iyo kaambeynkii xisbiga ee uu gudoomiyuhu madaxweynuhu hogaaminayay, sidii aad u soo dhaweyseen iyo sida aada isugu dubarideen dadkii gobolada joogay oo dhan. Waxay ahayd runtu siday tahay shaqo weyn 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 oo aada qabateen oo muuqata taageerada guddoomiyaasha goboladu ay ku leeyihiin dalka, oo ay muuqato taageerada madaxweynaha xisbigu ku leeyahay gobolada, oo ay muuqato maanta codka aynu helayno in la saadaalin karo biidn Illahi tacaala. Markaa taa runtii aada iyo aad baan guddoomiyaasha gobolada iyo dadkii kale howlwadeennada ahaa ee hawshaa ka qayb qaatayba mahad dheeraada iyo mahad weyn baan u celinaynaa. Dhanka kalena hogaanka xisbi ee mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolada oo iyaguna hawshaa qayb ka ahaa oo hawl wada waday ay ahayd, iyagana mahad weyn baan u celinaynaa. Intabana waxaa ka muuqday markaan saa u xusno oo saa u sheegno dumarka oo xaqiiqdu siday tahay halbowle meel walba ka ahaa, meel walba halbowle ka ahaa, oo agaasinkooda iyo qorshahooda iyo kaambeynkooda iyo ololahooda iyo qurxinta iyo calamada iyo diyaargarowga iyo dadka la soo saarayo, yacni ay ciiddu dhaqaaqaysay. Waa wax runtii lagu mahadnaqo. Taa mahadnaq weyn baan ka celinaynaa. Waxaanan leenahay waa halkaasuun kala sii dhawaano. Guushan way muuqataaye, yaynaan ismacaashsiina, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno. 2 bilood oo waxay noo hadhay dadaal aynaan habeen iyo maalin seexan doonin biidn Illaahi tacaala. Taa intaasaan ku dhaafi. Markaynu nahay dowladdii Kulmiye, markuu xisbigu xisbi mucaarada yahay iyo marka xukuumad ay dhisan tahay xisbi ka dhisanay, waxay noo dhisan xukuumad xisbiga Kulmiya uu dhalay oo xilalkii hayaan dadkii Kulmiye matalayay ee nasiibka u yeeshay inay xilalkaa qabtaan. Hawsha intooda badan iyagay ku dhacaysaa. Dhanka kalena waxaa iskaashan doona iyaga mas-uuliyiinta gobolada, wasiirada iyo hogaanka iyo xisbiga oo dhan. Waa dhab in xafiisyada aynu furay ay kooban yihiin, laakiin laga bilaabo safarka hadda aad joogtaan biidni Illaahi tacaala waxaad noqon doontaan idinkoo gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo walba xafiise ka furaya ayaad noqon doontaan. Noqon maysaan idinkoo guddoomiyaashii iyo xisbigii keliya ahe, idinkoo yani waxaad u baahnaydeen biidni Illaahi tacaala wata. Hogaanka xisbiga ayaana iska arki doona berri. Saa haddabana hawshaasi biidni Illahi tacaala way noo dhammaan doontaa. Guddoomiyahana ka hadli doonaa kulamada aynu isugu iman doono. Anigoo guddoomiyaha kusoo dhaweynaya hadalka mar kale waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaynu saynaa tartanku iminka wuu ka badan yahay dee tartankii ay tartamayeen saddex xisbi oo keliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamayay. Waxaa ku jira ururo siyaasi ah oo axsaab doonaya. Taasi waxay keenaysaa in magaalo walba lagu tartamo oo la isku jaajo, dadku bataan, waayo toddoba urur siyaasi ayaa nin walba dad iyo cod u doonaya. Marka halkaasi tartankuna wuu badanayaa, xafiisyada la furanaya way badanayaan, dadka tartamaya way badanayaan, hadaladii kaabinadu way badanayaan. Laakiin biidni Illaahi tacaala inagu waxaynu rajaynaynaa in xisbigeennu noqdo kaalinta koobaad ka gala. Sidii raggii iga horreeyay u sheegeen, xisbigeennu saddex doorasho madaxweyne ayuu soo galay. Tii koobaad oo 2003dii ahayd waxaa laynagaga badiyey Nambarkii aadka u koobnaa ee aadka u yaraa ayaa laynagaga badiyey. Doorashadii labaad, tii 2010-kii, waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tii saddexaad waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tan afraadna, biidni illaahi tacaala, Ilaahay waafajintiisa, codkii hore cod la mida ama ka badan ayaynu insha Allah kusoo bixi doonaa. Marka aynu dadaallo, inagoo Ilaahay isku xidhayna, Ilaahay guusha weydiisanayna, oo guusha iyo nasriga in Ilaahay bixiyo, cidda Ilaahay isku xidhaana, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol, heer qaran iyo heer degmo, golaha wasiirada, haweenka, dhammaan mas-uuliyiinta noocyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalku wuu dhan yahay. Waxaynu isugu nimi munaasabadii maalintii dhaweyta daraato ee lagu soo daafurayay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo noqonayay kii afraad. Barnaamijkaasna asbaabta ugu badan ee ilaa iyo heerka gobolka iyo degmooyinka sababayeen halkan la isugu yeedho waxa weeye, barnaamijkaasi waa barnaamijka xudunta iyo lafdhabarka oo ah ee xusbi siyaasadeed uu gebi ahaantiisaba soo saaro, kaasuu ahaa. Maalintiina anigu halkii baan ka sheegayo, mala waxaan la helaynin. Xusbiyada maanta jira qaarna waa isku daa, qaarna waxbaba kama yarayn. Xusbi maanta keenaya afar buug oo barnaamij siyaasadeed oo xusbi, maxaanku dhahdaye, ma jiro. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa xusbigan inuu noqdo midaan hadal iyo hungo lagu hogaaminin ee lagu hogaamiyo barnaamijyo siyaasadeed oo si cilmi leh oo maangala loo dhigo. Kuwaasaynu, maxaanku dhahday, aynu wadaynaa. Waxaana aynu doonaynaa marka caawa kulankan waxaynu ka dhiganay bacdamaa halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta baraasaabada xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga Kulmiye ee dhammaan gobolada isaga yimi iyo mas-uuliyiintooda heerarka gobolka iyo degmada ay wada socdaan. Ayaynu inteennii reer Hargeysana halkan aynu caawa kusoo dhaweyneynaayo, aynu caawa cashadan halkan ugu samayno. Wixii hawl ahee intaa ka dambeeya hawl shaqay noqonaysaa, barnaamijyada ololaha waxaa lala tegayaabay noqonaysaa, howlahaasoo dhan baynu noqonaynaa. Xusbigana de inteennan ayuunbaa ka mas-uulaya. Inta caawa inala midka ah, ama heer gobol ama heer golo wasiir ah ama musharaxiinta ah ee inaga maqan ayaa ka mas-uula. Waxaynu u baahanay markaa, sidii raggii horeba uu yidhi, waan u mahadnaqaya anigoo magaca xusbiga ku hadlaya barasaabada gobolada, maamulka gobolada iyo guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee la shaqaysa iyo heer degmo iyo heer tuulo, sidii aada iyo aadka u ballaadhnayd ee cid waliba ay u qirtay ee madaxweynaha gobolada ilaa bari ilaa iyo galbeed loogu soo dhaweeyey. Hadeerta hadalkii raggaa yidhi waxaa lagama maarmaan, isma dhiganayno, laakiin waxaa xaqiiqa ah barnaamijkeenu halka uu maraya, barnaamijkooda halkuu maraya inay kala jaad tahay. Waxaana aynu u baahannahay arrimahaynu ka hadlaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye, maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaanka Wadani ku kala duwannahay? Waxaan ogahay anigu markaa imika Burcoo kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya inaku halkaynu maraynaa waa kala jaad. Waxyaalaha aasaasigaa waxaa ka mida maalintii dhaweytana aanu shirkii ka sheegnay arrimaha qarannimada xusbiga Wadani meelna kama wada soconno.
Isku jihaba ugama jeedno, waayo qarannimada waxyaalaha aasaasi u ah, qarannimada waxaa aasaasi u ah in qaranka laftiisa qarannimadiisa la difaaco. Haddii uu jiri waayo qarannimada la difaaco, ilaa iyo halkan meel Hargeysa ku dhow lasoo qabsadana, reer Hargeysana dabadahay u yaacayaan ama dabadahay u baxayaan oo way qaxayaan. Laakiin waa in qarannimada dalka la difaaco. Qarannimada in dalka la difaaco, xisbiga Wadani isku meel kagama jirno. Waxay ka taagan yihiin qarankii wuu jabay, waxay ka taagan yihiin Muuse waa laga adkaaday. Ma Muusa laga adkaanaya mise qarankaa laga adkaanaya? Ila Muuse waa qofe. Cidda la difaacaya ma Muusa? Ya miyaanu qaranka ahayn? Qaranka in la difaacayo meel layskagama jiro, isuma dhowin. Oday ninkii odayga haya jiray, Soomaalida waxay ku maamaashirtay guurtidii, arrinka golaha yaalla marka laga hadlo ee aan aran u ekayn laga hadla, waxay odhan jireen seeftu galka mana leka umana eka. Arrinkay ka hadlayaan qarannimada umana eka, galkeedana ma leka. Qodobka labaad waxaa weeye waa heshiiskan innaka iyo Etoobiya. Adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalka Soomaaliya, waxaa kaloo horjeeda dalkan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Dal kale oo ka soo horjeeda male. 7 dowladood baa geeskan Afrika ku nool oo laysku yidhaahdaa IGAD. 7da mid ka hadlaysa oo leh heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya waa xaaraan, waa sharci daro, nabadgelyada mandaqada uu ka soo horjeedaa ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkii ayaantii dhawaato ugu ballaadhnaa ee Shiinuhu qabtay, oo aan u malaynayo kii labaadba inuu noqonayo, oo dalalka Afrika, qaaradda Afrika, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dal kasta madaxdiisa lagu casumay, golahu ka sheegay oo wuxuu yidhi dowladda Shiinaha waxaan ogeysiinaynaa heshiiska annaka iyo Somalilandna dhex maray wuu soconaya, waanuu fulinaya. Dowladda Shiinuhu ma jecla, kamaysa hadal. Waxaynu u baahannahay markaa arrinta de qarannimadii ka jirtaayo heshiiskaasi ninka siyaasiga ah ee maanta doonaya inuu dalka Somaliland musharax ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo ama xusbiga siyaasiga ah ee heer qaran ah ee dalka Somaliland maanta ka dhisan, arrinka heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya laba kelmadood oo qura laga odhan kara siyaasiyan, cilmiga siyaasadda inta laga ogyahay ee kumaan kun sannadood adduunyada soo martay, Etoobiyadan aynu jaarka nahay iyo dalka Israa'iil, taariikhda dhigani waxa weeye 2000 3000 oo sannadood bay taagnaayeen Etoobiya iyo Israa'iil iyagoo dowladda heshiisya wada galeen. Taariikhda taxanaha ilaa iyo intaasoo leeg laguma hayo heshiiskan oo kale macno saddexaad qof u sameeya. Ama waa inuu qofku yidhaahdaa waa heshiis maangal ah, macquul ah, qaranka Somaliland ama qaranka la midkaa saxeexday dan siyaasadeed, dan qaran ayaa ugu jirta, ama inuu yidhaahdo waa been, waxba kama jiraan, madaxweynaha iminka joogee soo galay wuu inagu khiyaameynaya, beenna wuu inagu sheegaya. Labadaa wixii aan ahayni dhadigna maaha, labna maaha, maangal siyaasadeedna maaha, arrimo soo marayna maaha. Xisbiga Wadani wuu diidan yahay. Hadduu kaa diidan yahay, qarannimada Somaliland wuu diidan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay ololaha doorashada dadka hadhowta hadlaya ee wax sheegaya ee dadweynaha barnaamijyada siyaasiga ee xisbiga gelinaya waa ragga iyo hablaha halkan fadhiya. Buugaagtii ayaantii dhawatay intii la siiyey mooyaane inta hadhayna Isniinta haddii aan la yidhaahdo waa la keenayaa. Gobollada waa wada geynaysaan, bablayshankana waa loo akhriyayaa.
Guryaha iyo barnaamijkoodaasna waynu gelaynaa, inakuna guryaha qaybaheena ilaa iyo heer tuulo weynu qoys baynu u daadejinaynaa. Barnaamijkaasi barnaamijka shaqo ee laysaga imanaya ayuu noqonayaa. Xaqiiqada rasmigii waa tii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay lagu soo dhaweeyey ee maxaanku dhahday gobolada bari ilaa iyo galbeed maxaanku dhahday ka dhacay. Waxaynu doonaynaa markaa mana isdhiganayno barnaamijyadeenna siyaasigaana si qurux badan oo wanaagsan oo xusbiyeysan baynu maxaanku dhahday u hogaaminaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aada iyo aad baan idigu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolada iyo hablahana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka inta ka dhex ka dambaysana de waynu ka wada hadlaynaa, dabadeedna arrinkaa waxaynu ku kala ababaxaynaa barnaamij tafatiran oo diyaarsan oo laga fulinayo goboladii degmooyinka aad.